Assalaamu calaykum. Bini aadanka waxaa jira wax dhiba oo ay ka xanaaqaan iyo waxaanay ka xanaaqin oo aan dhibaato weyn u geysan nolosha dadka ku nool carro edegtana aynu saaranahay dusheeda. Waxay isugu jiraan lab iyo dhadig ka kooban dhan kasta oo nolosha ah, yar iyo weyn, waali iyo miyirqab, jaad kasta oo la sheegaba waa laga soo dhexelayaa bulshada. Marka aynu ka eegayno dhanka cayda ama wax xun iska sheega ee qofka laga sheegayo, waxaa dhibaya ah ha badnaadaan ama ha yaraadaane, diin ahaan, dadnimo ahaan iyo bulsho ahaan meel ay sax ka tahay oo laga ogol yahay ma jirto. Haddana si maalinle ah waxaa dadku isku ganaan oo isdhaafsadaan cay ama xumaan aanu midna raalli ka ahayn. Haddii aynuu soo dhowaano mawduuceenna, cayda dhanka maskaxda qofka laga caayo. Cayda tusaale haddii aynu usoo qaadanno qof buuran, haddii aad tahay adigu qof buuran oo qof kale oo raba inuu caayaa uu kugu yidhaahdo cay aadan lahayn, tusaale inuu kugu caayo inaad dhuuban tahay oo uu ku leeyahay qofkan iska dhuuban ee xuuqa ah, qofkan ay dabayshu qaadanaysa haddii ay soo dhacdo xataa lafo isa suran baa tahay, oo uu cay noocaasa kugu caayo, maxaad samayn lahayd? Adigu hadda waad buuran tahay, dabcan waad ku qoslaysaa, waadna iskaga dhaqaaqaysaa. Si kasta uu isu lahaa waad cayday oo uu cadhadaada u sugayey, waa adiga ku qoslay oo ka dhaqaaqay. Maxay tahay sababta aadan uga xanaaqin caydaas lagugu caayay? Sababtu waa in uu qofkani ku kalsoon yahay oo kalsooni buuxda ku qabo in aanu dhuubnayn. Sabab markaa uga xanaaqo cayda qofkani aanay meeshaba jirin. Haddaba qofka si kasta oo loogu caayo waxaanu ahayn, weligiiba ka xumaan maayo caydaas. Sababtuna waa in uu og yahay, ku kalsoon yahay oo ay in badan ka dhaadhacsanayd inuu yahay qof buuran oo aan dhuubnaani wax u dhibaynin, qof dheer oo aanay gaabnidu dhibaynin. Haddaba waxa iga weydiin ah sababta qof kasta oo ifkan guud saaran, ha ahaado ka ugu kalsoonida badan ama ugu sharafta badan, ugu taajirsan ama boos kasta oo nolosha ahba meelha kaga jiro, ee sababta ay u dhibto ee uu uga xumaado ama ay wax u yeesho ereyada maskaxda dhaawaca haddii lagu dhaho nacas ayaa tahay, doqonsanida, hebelkaasi waa mid bilaa caqli ah, kaasi waxba ma yaqaano, iyo ereyada la ayniga ah. Nacas waa hal erey, haddana si walba oo uu qofku kalsooni badan ama yarba uu u leeyahay way dhibtaa. Sababtaan loogu adkaysan karayn ereyada caydaa ee maskax weerarka ahi waa maxay? Sababtu waa inay dadkoo dhammi dhankaas daciif ka yihiin oo u taag daran yihiin, oo qof waliba haddii dhankaas laga soo maro wuu isdhiibaa oo ma sii adkaysan karo caydaas. Waana fidro ama dhalan ilaahiya oo laga wada siman yahay. Qofku cayda aan ahayn maskaxda ee jidhkiisa iyo waxyaabaha la midka ah haba ka xumaado, laakiin wuu u adkaysan karaa oo sidaa uma dhibto. Balse cayda weerar maskaxeedku si dhammaystiran ayay dadka u wada dhibtaa. Weerar maskaxeedku waxa uu sababaa xanuuno badan oo gudaha laga dareemo, waana sababta ay dadku u necab yihiin isuna dhiibaan badanka marka lagu qaado dagaalka weerar maskaxeedka ah. Xanuunada laga qaado waxaa ka mid ah isku buuqa, laab cidhiidhiga, jaweeca kirnaanta, cadaadis maskaxeedka, werwerka ama waxyaabaha afka qalaad lagu yidhaahdo stress iyo depression ama diiqadda iyo waxyaabaha la midka ah. Ruuxii ugu mudnaa adduunka ee ugu sharafta, karaamada iyo cisiga badnaa ee ifkan soo dulmaray waxa uu ahaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddana waxa aynu wada ognahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku yidhi: "Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bimaa yaquuluun." Waanu ognahay, Nebi Maxamedow, in waxa ay iyagu leeyihiin iyo hadalladan ka soo baxaya ay laabtaadu ka diiqadoonayso oo ka cidhiirtoomayso. Mataqaanaa waxaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam laabtiisa cidhiidhiga geliyey ee diiqadda ku furay? Dabcan wax weynba may ahayn, waxay ahaayeen kelmado yaryar. Waxay ku yidhaahdeen beenaale, nin waalan, faaliye, saaxir iyo hadallo la mid ah. Haddana waa kaas laabta cidhiidhiga ka dareemay. Haddaba adiga oo qof caadi ah oo dadkaaga ku dhex dhaqan, marka nacas ama ereyada ku kallifa maskaxdu in ay isdhiibto lagu yidhaahdo, maxaad dareemaysaa? Dabcan maaha keliya in adiga marka lagu yidhaahdo inaad ka fekerto, ee sidoo kalena ka feker adigu markaad qof ku tidhaahdo ereyada noocan ah, muxuu dareemayaa? Waxaa jira laba qaab oo cidhiirtoonkaas iyo diiqadaas lagaga baxo. Qaab waa kii uu Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa faray ee uu ku yidhi: "Fasabbix bixamdi rabbika wa kun min asaajidiin." Waa dawada xilligaad ku dhex jirtid xanuun maskaxeedka, waa inaad Ilaahay ammaantid oo aad welibana xumaanta ka huftid iyo in aad u mahad celisid. Ammaantuna way wanaagsan tahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala markaad wax ka doonaysid iyo mar kaleba inaad ammaanta way wanaagsan tahay. Mahadcelintuna waaba inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahad celinayso inuu ku waafajiye inaad dhankiisa u soo cararto. Waddada labaad waa inaad ereyada dhibitaanka wada khalkhal ku abuurtid inta aanay maskaxdaada soo gaadhin ama haakin aad ku samaysid, kadibna caydii oo khalkhal uu ku jiro oo aan dhammaystirnayni ay ku soo gaadho. Tusaale, markuu qofkugu yidhahdo "Warniyow, nacas baa tahay," inaad ku tahdo "Oo mimikaad ogaatay inaan nacas ahay?" Maca qofkii baa dib isugu xishoonaya. Ama markuu ku yidhahdo "Niyo qof weyn baanu kumoodayna, show sacsac baa tahay," inaad ku tahdo "De waa runta." Qofkaasna caydiisii oo dhammaystiran ku soo gaadhi mayso oo way ka khalkhalinaysaa.
Adigana sidoo kale garaadkaaga caydii oo dhammaystiran soo gaari mayso oo laab cidhiidhi ka dareemi maysid. Waddada labaad ee ah khalkhalinta, qaabka kale aad kusii kaabaysaana waxa uu yahay inaad gebi ahaanba hadalkan lagu leeyahay isku daydo intii karaankaaga inaad isdhaafiso oo aad ka soo qaado sidii ri agtaada ka ciday oo kale, ama dameer agtaada ka ciyey oo kale, ama ey agtaada ka ciyey oo kale. Dabcan iminka haddii adigoo fadhiya uu ey ciyo ama dameer kor u ciyo, laga yaaba inaad yaro naxdaad, yaro eegto dameerka, balse markaad aragto inuu cid dameer yahay, hawshaadi baad sideeda isaga sii wadanaysaa. Sidoo kale waxaa sahlaya ereyadani inaanay saamayn badan kugu yeelan inaad gebigoodaba qosol ku maarayso oo qosol ku mashquuliso oo aad adigoo dhoolla caddaynaya isdhaafiso, oo qofkan xataa ku caayaya waxa uu dareemayaa inaad isku kalsoon tahay oo aanad ahayn nacaska la sheegayo. Suuree marka adiga oo dad dhex jooga mid ku dhaho "Nacasow", adna aad dhoolla caddayso, isagu muxuu dareemayaa? Dadka kalena maxay dareemayaan? Waxaaba laga yaabaa qofkii cayda kuu waday inuu isagu dib uga xumaado inaanay caydiisii waxba tarin. Meel dhowba ka eeg, haddii qof hadiyad kuu keeno oo aad ku diiddo, yaa dib u qaadanaya hadiyaddii? Ood garanaysaa dabcan. Genius, waa runtaa. Dabcan qofkii hadiyadda lahaa ayaa dib ula noqonaya, iyadoo hadiyaddu dabcan ay wanaagsanayd. Sidaas lamida qof haddii uu ku caayo oo ku aflagaadeeyo oo wax kaa sheego, adna aad caydii ka jawaabi weydid oo aad ku diiddo, isaga ayaa caydii dib u qaadanaya. Waana sidan oo kale uun. Haddaba keliya ha ka fikirin adiga iminka intii ku cayday ama intii nacasow kugu tidhi ama intii beri wax kaa sheegtay, ee ka fikir adiga laftaadu intii qofaad sidaa ku tidhi. War hadalka wanaagsan waa sadaqa, ayuu nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam. Ee adiguna sidaa dadka ula dhaqmayso hagaaji, dadkana inta makastaa saameyntoodu yaanay ku dhibin. Waxaan rajeynaya inaad ka hortegi doontid dagaaladaas weerar maskaxeedka ah oo aanad waxba u noqon doonin, adiguna aanad cidna maskaxda ka weerari doonin. Barnaamijkan waxaa inoo soo diyaariyey saaxiibkan Cabdicasiis Yaasiin Aadan, Cabdicasiis Lipton. Wasalaamu calaykum